Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda SODMA oo soo saartay digniin ku aadan roobab daadad wato laga cabsi qabo inay ka da'aan qaybo ka mida gobollada dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhegeysiga eedda musuqa 15 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inaysan keligeed ku filnayn gurmadka dadka ay saameeyeen markaasi fatahaadaha iyo roobabka. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay madaxweynaha Turkiga oo Israa'iil ku tilmaamay dowlad argagixisay, islamarkaana weerar ku qaaday dowladaha reer galbeedka. Qodobadii kokoobnaa ee warkeenna ayaa daawateen, haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, hay-adda SODMA ayaa soo saartay digniin ku aadan roobab daadad wata oo laga cabsi qabo inay ka da'aan toddobaadkan qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku aadan roobab laga cabsi qabo inay ka da'aan qaar ka mid a gobollada dalka toddobaadkan soo socda, sida ay markaasi sheegayaan saadaasha roobabka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu yidhi: 7da cisho ee soo socota ee isbuuca saddexaad ee bisha Nofembar sanadka 2023-ka waxa ay saadaasha roobka xilliga deerta ay muujinaysaa in roobab fiican ay ka di'i doonaan dhammaan gobollada dalka, waxa ayna ku kala duwanaan doonaan markaasi xaddiga roobabka ay helayaan. Siday saadaashu sheegaysa, roobabka cabirkoodu waxa u dhexeeya 30 ilaa iyo 200 oo milimitir. Sidoo kaleeto SODMA ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay in degmooyinka gobollada Gedo iyo Awdal waa markaasi meelaha ugu badan oo la filayo in ay helaan roobabka markaasi xaddigoodu oo u dhexeeyo 150 ilaa iyo 200. Sidoo kaleeto degmooyin ka mid a gobollada Baay, Bakool, Hiiraan, Sool, Nugaal, Waqooyi Galbeed, Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Banaadir ayaa waxaa la saadaalinaya inay ka da'aan roobab cabirkooda oo u dhexeeyo 30 ilaa iyo 80. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in degmooyin ka mid a gobollada Gedo, Awdal iyo Baay ay saadaashu sheegaysa in roobabku ay markaasi sababi karaan daadad iyo fatahaado. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya SODMA ayaa sidoo kaleeto waxay soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee saameynta ka dhalatay roobabka mihigaanka ah ee deerta iyo fatahaadaha dalka oo dhan ku dhuftay qaybo ka mid a. Warbixintan ay soo saartay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa waxay ku sheegtay in roobabkii ka da'ay dalka ay saameyn ay ku yeesheen dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Roobabkan ayaa guud ahaanba markaasi dalka waxay sababeen dhimashada 44 ruux, sidoo kaleetana waxa ay saameyn guud ay ku yeesheen 978,986 qof, halka ay ku barakaceen dad markaasi lagu qiyaasay ku dhowaad 600,000 oo qof. Sidoo kaleeto warbixintan ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa lagu xusay in khasaaraha hantiyadeed ee markaasi ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha ay gaarayaan 5321 guri, halka ay markaasi ku burbureen buundooyinka Baar Dheere iyo Buurdhuube. Isla wararka fatahaadaha haddaynu sii eegnana, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan keligeed ku filnayn gurmadka markaasi dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka roobabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka guddiga heer qaran ee gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka deerta ee ka da'ay dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada socda ee gurmadka, isagoo sheegay markaasi in xukuumaddu ay dadaal ballaaran ay ugu jirto sidii gargaar loo gaari lahaa dadka markaasi roobabku ay saameeyeen. Guddigan oo qeyb ay ka yihiin golaha wasiirada, xubno ka mid a hay-adda SODMA, bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa laysku raacay in la qabto shirweyne bulshada Soomaaliyeed lagula wadaagayo baaxadda dhibaatada roobabku ay geysteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan meelaha togoga ah iyo sidoo kaleeto goobaha ku dhow webiyada in ay taxadar badan ay muujiyaan, maadaama saadaashu ay tilmaamayso in roobab kale oo fiican ay da'ayaan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Maxamed Duuliye oo ka tirsan guddigan ayaa shaaca ka qaaday dhibaatada ugu badan inay ka taagan tahay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee dalka. Waxa ay sheegtay markaasi in doon mooye xal kale uusan jirin oo gaadiid oo lagu gaari karo deegaanada markaasi ay ka dhaceen fatahaadaha iyo sidoo kaleeto daadadka. Wasiiru dowluhu waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya inaysan ku filnayn wax ka qabashada musiibada ka dhalatay daadadka roobabka dalka, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan kaalintooda gurmadka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in xaalad bini'aadanimo oo adag ay ka jirta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib booqasho halkaasi uu ku tegay isagoo u kuurgalayay fatahadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee xaafadaha degmada Mahadaay oo ay saameeyeen raababkii iyo sidoo kaleeto fatahadihii ku dhuftay degmada Mahadaay iyo webiga Shabeelle. Cali Guudlaawe oo ka hadlaya dhibaatada ka jirta degmada ayaa yidhi: "Waxa aan soo gaarnay degmada Mahadaay oo daadadkii webiga uu ku fatahay, sidoo kaleeto roobabkii ay isbiirsaday markaasi dhibaato aad u weyn ay u geysteen. Runtii dadka shacabka waxaa ku jirta xaalad bini'aadanimo oo adag ayaa ka jirta degmada. Sababta waxa ay tahay dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshoodu waxa ay ku tiirsaneed beerihii. Mar walba oo markaasi dalaga ay tacbadaan daadad ayaa ka qaadaya," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlayey xaaladda ka jirta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xusay in deegaanada Hirshabelle kumanaan qoys ay hoygoodii iyo sidoo kaleeto hantidoodii ay ku waayeen daadadka iyo fatahadaha webiga Shabeelle, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hay-adaha samafalka ugu baaqay inay usoo gurmadaan shacabka la daalaadhacaya musiibada fatahadaha. Guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa saameyn ku yeeshay roobabkii ka da'ay gobolada dalka, waxaana sidoo kaleeto markaasi magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle uu ka geystay fatahaado markaasi sababtay in ay dadku ay barakacaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhegeysiga eed la xiriirta musuq oo loo haysto 15 mas'uul oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay bilowday dhegeysiga dacwadda musuq maasuq oo ay loo haysta 15 mas'uul oo ah markaasi kuwaas oo loo haysto eeda masuuq ah iyo sidoo kaleeto tigrifal awoodeed. Xubnahan maxkamadeyntoodu markaasi ay maanta ay socotay ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, iyo sidoo kaleeto Cabdul oo isaguna soo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kaleeto Saabiga oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka mid ahaa markaasi xubnaha maanta maxkamadeyntoodu ay socoto. Inta badan xubnaha maanta ee maxkamadeyntoodu ay socoto ayaa maqana ah, iyagoo markaasi siyaabo kala duwan dalka uga tegey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa fadhigan guddoomiyaha waxa uu maxkamadda uu furay, isagoo markaasi xafiiska xeerlaalinta qaranka xubnahan ka socday ay soo bandhigeen eedaha loo haysto xubnaha markaasi dibad joog ka ah maxkamadda. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa Israa'iil waxa uu ku tilmaamay dowlad argagixisay, isagoo markaasi hanjabaad u diray dowladaha reer galbeedka uu si weyn u dhaleeceeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso oo dembiyo dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga, isagoo sii xoojiyay dhaleecaynta isdabajoogga ah ee uu jeedinayo hogaamiyaasha Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Isagoo ka hadlayay 2 maalmood ka hor booqasho markaasi la qorsheeyey inuu ku tago Jarmalka si uu ula kulmo hogaamiyaha waddankaasi, Erdogan ayaa sheegay in markaasi ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhanka kooxda Falastiin ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee markaasi taariikhda aadanaha, iyadoo aysan xad lahayn taageero ay ka helayso Israa'iil reer galbeedka. Waxaana uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israa'iil lagu xukumo dembiyo dagaal lana horkeeno maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Heeg. Waxaana uu ku celiyey aragtidiisa iyo sidoo kaleeto mowqifka Turkiga in Xamaas aanay ahayn markaasi urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guulaystay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.